War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in dhammaanba ajaanibta ku sugan gudaha deegaanada Somaliland ay qaataan warqado ogolaansho u siinaya inay gudaha Somaliland kusii noolaadaan ama ay sii deganaadaan, taasi oo ka dhigaysa warqadaasi mid sharciyeysan oo gudaha Somaliland loogu ogolaanayo dadka aan muwaadiniinta ahayn in ay ku nagaadaan halkaasi. Warqadan ayaa waxa ay soo baxday 6da bisha ilaa 25ka bisha ayay qaadashadeedu ku eg tahay sida la sheegay, waana bishani May ee Somaliland inta badan ay ku jirto marxaladda baaldeg oo ay ku xusaan 28ka bishani May goonigoosadkooda ama markii ay kala soo laabteen madax banaanida Soomaalida inteeda kale. Wasaaradda ayaa intaasi faahfaahin dheeraad ah kasii bixin ajaanibta gudaha Somaliland ku sugan inay ku jiraan ama sida ay u yaqiinsan yihiin Soomaalida kale ee deegaanadaasi u dhalan. Hase ahaatee, warkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa la amray ciddii aan dhaqan gelin in tilaabo sharci ay ka qaadi doonaan hay-adaha amniga Somaliland. Doorar hore ayay Somaliland sidoo kale warqadaha noocan oo kalea u soo saartay, waxayna inta badan ee u bartilmaameedsadeen dadyo kala duwan oo ajaanib ah sida Oromada, Yamaniyiinta iyo dadka kala duwan ee halkaa ku sugan ee u dhalan deegaanadaasi.